Ay haystaan.
Waa kuwaas, waa kuwaas. Day, intaasaa naf u ah.
Kitaabada ay ka been sheegayaan oo aysan
Kitaabada ay ka been sheegayaan waa kuwaas. Day, ayagaa ka been sheegaya. Kitaabkii jaamaca waa yaal, laakiin waa ka been sheegaya.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب.
Haa, intaasaa naf u ah. Day, intaas, day, intaasay dadka ku dhibaatayhayaan. Darintooda waa intaa, gogashoodu waa intaas, noloshooduna waa intaas.
Ciidamada macawisleyda deegaanka oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waaberigii hore saaka waxa ay dagaal dhowr jiha ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo fariisimo ku lahaa deegaanka Faarax Aadan oo jihada galbeed kaga beegan degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada macawisleyda ah oo ay kaabayaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayay u suurto gashay in ay dilaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan in tiro ahaan ay gaarayeen laba ruux, isla markaasna ay soo furtaan laba qori oo AK-47 ah. Deegaanka Faarax Aadan oo jihada galbeed kaga beegan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa ka mid ahaa deegaanada Al-Shabaab ay fariisimaha ku lahaayeen, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ay tilmaameen in haatan laga faramuroojiyey, isla markaasna baacsigooda lagu sii raad joogo. Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Xorogaa oo ay weheliyaan xoghayaha degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa halkan warbaahinta ugu sheegay in Al-Shabaab ay jab xooggan dagaalkii saaka halkaa ka dhacay ku gaarsiiyeen, isla markaasna lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo labadan qori iyo sidoo kale raggii watana ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay u suurto gashay inay toogasho ku dilaan.
Kuwa timo dheerdheer oo aan isniri Soomaaliyaba maahan oo Soomaalidii ka mid maahan, ee waa kuwo kale oo gaalada ka yimid oo raba inay Soomaaliya ay halkaas ku dhibaateeyaan rabay. Halkaas baan ku dilnay saaka. Ilaahay baa nagu guuleeyey, waan ku baabi'innay. Meeshaas waxaan ka furannay hubaan ka furannay. Hubkii waad u jeediin, labadaas aa ka weeye. Laba nin oo timahoodu halkaa garbaha joogaana waa ka dilanay. Ciidanka aad bay u mahadsan yihiin. Khawaariijtaasi halkaas xalay 12-ka ma aysan ciidankanagu ma hoyan. 12-ka say uu gurguuraayena salaada subaxay halkaa ku galeen Faarax Aadan. Waxay ka dileen labadaas nin bay ka dileen, qaar dhaawacana waa jiiteen, kuwaasna waa dilnay, dhaawac badanna waa jiiteen. Meel ay geli jireen oo bacadka ka shishaysa ayay naga galeen. Halkii baan hadda rabnaa inaan uga dabagalno bacadkii, waan uga dabagelaynaa. Hubkiina waa ka furanna, kuwo waaweyn oo ay nagu dhibaatay jireen oo dadka ku dhibaatay jireenna waa ka soo fura doonnaa, waa ku soo daraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye guushaas Ilaahay baa mahadsan inaan ka guulaysanno dhammaan oon tirtirnana. Waan u nimid, waan u joognaa, waan u dhimanaynaa. Waxa weeye dhimashadu xaq weeye, xaq weeye dhimashadu. Meel aad joogtaba waxaa kuu dambeeya dhimasho. Ma ka baqayno dhimasho, ma ka baqayno, ma ka cabsanayno, waa u dhimanaynaa. Waana ka qaadnay Faarax Aadan, waa aan ka qaadnay. Waxaan u sii soconnaa dhinaca Jawle xaggiisaan u sii soconnaa, u baxnay. Waxaan ciidamada ogeysiinayaa meel ay joogaanba, Shabaab waa ka guulaysanay. Aan isdaba dhigno, wax yar baa ka haro biyo raacisa, ma ka hari doonno. Ballan waaye, ballan waaye khawaariishay haddaadna isu soo dhiibin. Ballan waaye maalin dagaal inaanaan ini dayn, surkan ka goy karnaa maahan. Isu soo dhiiba. Awal baad qaldanaydeen, dad baa inay qalday oon ayagu dagaalka aan inkula jirin, weliba carruuraha ay meelaha ka aruursheen oo qaldeen way maskaxda ka xadeen iyo xiskaba ka xadeen. Waxaan ini leeyahay isu soo dhiiba inta gooru goor tahay. Sidaas baan leeyahay. Haddaad diiddiin waan ini daba jarin, waan ini dilin, waan ini raadsan, berrina inima day doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabaab inaan ku dhimanno ku li'anno oo xabadu naga hari maahane inaanaan daynba dalka aanan dalka ay ku jiraan. Yaa midda aan cawiya maalin u gurguurayna wey inaysan naga haysan ayaan isku dhaarsannay. Yaa Shabaab qawaariish isu soo dhiiba inta goorgoor tahay. Waa naqaannaa dadka xumoo meesha inku celaayaya, xabad xabadaan u naqaannaa.
Xabad xabadaan u naqaanaa, annagaa aftiriskooda naqaana. In kuma celi karaan, mana haysaydin meesha aad haysatiin. Wallaahi baadnaan haysan oo billahi aadnaan haysan inaanaan nin shabaab, nin qawaariista salaamay ama wax maalin wax ku darsaday. Ilaahan ku dhaartay inaanaan maxkamad geyhayna. Intaa buurkaa baan sida ay ummadda u gowracana u gowracayna, weliba waa uga daraynaahe, dabaan ku ridaynaa annagu.
Cabdifataax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle, degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.